Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codkan ma ahan mid hadda idiin soo horu maray. Maalmo ka hor ayaad dhegaysateen wasiirka warfaafinta federaalka Soomaaliyeed, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, burintii la buriyey Imaaraadka maalintii Isniinta ahayd. Laakiin waxaa isweydiin mudan, haddii golaha wasiirada sidaan ay go'aan ku gaareen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna shalay toole oo Salaasa ku beegnayd uu yidhi go'aanka golaha wasiirada ayaan la qabaa in Imaaraadka waddanka Soomaaliya uu ka baxo, sababta ma arkayse macnihii marka su'aale laga weydiiyey Daa'uud Aweys iyo wasiirada lamidka ah si toosa ay isu caddayn la'yiin maxay tahay? Imaaraadka haddii la eriyey, qodobada lagu eriyey waa maxay? Marka la weydiiyey Mudane Daa'uud Aweys iyo xitaa ninka ugu roon waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Dhaay, oo isagana ka soo jeeda degmada Diinsoor Dabare, Mayland, sababta ay u caddayn la'yihiin maxay tahay? Meeshaasi sow kama arkayno asalkaba heshiiska Imaaraadka lala soo galay inuusan ahayn mid dawli ah, balse laakiin boro dawli laga dhigay, macnihii heshiis dowladeed in loo ekaysiiyey, balse laakiin heshiis dana gaar ah laga leeyahay oo la diiday in baarlamaanka Soomaaliya la keeno, shacabka Soomaaliyeed loo fasiro heshiis la diiday? Soo maahan, dhegaystayaal, daawadayaal? Maxaa loo boodbooday? Maxaa ilaa hadda loo dhihi laayahay Imaaraadka qodobkaasi iyo qodobkaasi, sababtaas iyo sababtaasi ayaan dalka uga erinay, intaasaan cuskannay oo international community, qaanuunka caalamiga ee Qaramada Midoobay, heshiiska nidaamka dawliga ah, ma arkayse macnihii ku guntan? Maxay u dhihi waayeen Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii, golaha wasiirada? Ilaa iyo hadda ma arkayse meel lagu qodbaynayo lama hayo. War waxaa soo baxaya marka Xasan waa ku soo noqon doonaa, oo hadda baraha bulshada la isla dhex maraya oo qaarkeen annaga nalala wadaagay oo laleeyahay, ustaadow, ma arkayse macallinimana ma aanan gaarin, yacni hadda ka hor warkii aa sheegi jirteen ayaa soo baxay, kaasoo ah in mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ma arkayse fara laga haayo oo muuqaala laga duubay, oo ma arkayse macnihii aanay Imaaraadka ka hor imaan karin, oo Imaaraadka marka macnihii uu shaqo kuu dirsanayo, shaqada intuusan kuu dirsan xoolihiisa aanu ku siinin inuu wax kaa duubanayo. Dad fara badan markii arrimahaasi aan ka hadli jiray sanooyinka hor way nagu mucaaradi jireen, waxayna dhihi jireen sharafta mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ayaad meeshaan usoo fadhiisateen inaad aflagaadaysaan oo aad bahdashaan oo aad ceebaysaan. Laakiin maantay waxaad markhaati u tihiin in ma arkayse macnihii baraha bulshada idinku aad ka leedihiin mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ma arkayse macnihii faraa laga haya. War ma ku siiyaa? Imaaraad shisheeye madow iskaba dhaaf, dadkiisii ayuu ka duubaa muuqaallo, ayuu rikaateeyaa, macnihii si dowladda aanay uga hor imaanin. Qodobkaasi inaad ogaatid waa muhiim. Waayo, maxaan kuu caddaynayaa hadda marka? Waxaan kuu caddayn karaa mar kale, sanada ka hor waa naga diideen, hadda idinkaa ma arkayse macnihii isla dhex maraaya in siyaasi aan jirin Soomaaliyeed Imaaraad u shaqeeyey, hadduu u shaqeeyeyna in muuqaal laga haayo. Marka futo fara badan haddaad ku aragtaan baraha bulshada, yah macnihii haddii yacni Imaaraad ka hor imaanshihiisii yacni aan laga joogsanin, waad yaabi doontaan, adinkaa yaabaaye, mana dheera. Weliba ma arkayse hadda Imaaraadka siyaasiyiin difaacay baa jira. Waxaa ka mid a Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Axmed Madoobe wuu difaacay, ma soo daahin. Cabdiraxmaan Ciro beenbeen kursiga Soomaaliya meesha looguma fariisin, sirtiisa oo dhan waa kuu sheegay. Kuwaasi way caddaysteen, Imaaraad looma dhowaan karay dheheen, soo kuma dhihin? Way iscaddeeyeen, soo maan? Okay, niman waxaa jiray mucaarad sheeganaya oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalamaya. Raggaasi iyaga ah oo mucaaradka sheeganaya oo ummadda Soomaaliyeeday annagana hor imaan jiray oo 24 saacadood Wadaniyadda iyo midnimada iyo dalka ka sheekayn jiray, Imaaraadaa hadda la eriyey marka la yidhi, iyagoo hadlaaya ma aragteen? Iyagana waa loo soo goodiyey. Imaaraadka wuxuu yidhi, kuwa hadlay ee idifaacay way iscaddeeyeen, laakiin owlaaddaydii kuwa aanay dhawaaqin ee weli isqarinaya, futadiinnii social media ka fiiriya ama hadla, idifaaca. Aamus idinkama saarayso, beesadaydii bilaash laguma qaadan. Horta Imaaraad sidaasuu leeyahay. Dad fara badan maantay oo libaaxyo iska dhigi jiray shalay, markii podiumka idaacadda shacabka ay la hadlayaan, shaatigaaga ayaa la gashadaa, ha kuu jeexjeexnaado hadduu rabo, cay ma ahan. Shaarkaagaa jeexan cay ma ahan, laakiin cayda waxaa weeye shaarkaagaa wasaqaysan cay waay, surwaalkaagaa wasaq leh cay weeye, laakiin surwaalkaagaa jeexan, nin ragga surwaalkiisu wuu jeexmi karaa. Gabaray haddii lagu dhaho garbasaartaada iyo diracaaga macnihii waa ay jeexan tahay, cay maahan. Rasuulkaba calayhi salaatu wasalaam dun iyo cirbad dhar araajaa tahay, madoodil baa tahay waay. Marka ma arkaysee dadkii isjooxaarin jiray, balaayada iska dhigaayay, libaxyo, markii dadkii balaayada iska dhigaayey, baatoorinayey oo ma arkayse afka ubaryada ka keenayay, maantay Imaaraad baa la eriyey marka la yidhi, qof hadlaa la waayey. Aamus idinkama saaraysuu yidhi Imaaraadka. Marka aamus idinkama soo saari doonto, waa inaad idifaacdaan, maalkaygaa idinku maqan. Haddii kale futo fara badan oo macnihii yacni sheekaysatay oo la musuq maasuqay Telegramka laga fiirinaya. Su-aal baan ku weydiinayaa: Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo laba jeer madaxweynimo Soomaaliya u tartamay, Imaaraadka markii la eriyey ma ka hadlay? Imaaraadka lama taaban karana ma dhihi karo, inuu difaacana wuu rabaa. Maxaa yeelay lama taaban karo hadduu dhaho, kaarkiisaa gubanaya. Shacabkiina in la ilaaliyaa la rabaa. Shacabka Imaaraadka inaysan ogolayn waa la ogyahay. Xitaa kuwa Puntland jooga iyo Somaliland, Berbere iyo Boosaaso kuwa jooga, shacabka ma doonayaan Imaaraadka dekadooda inay maamulaan. Intaasi waan isku raacsannahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta haddaan usoo qaadanno, macnihii Imaaraadka lama eryi karana ma dhihi karo, shacabkuu ka cabsanaya. Haddana Imaaraadka inaan la erin wuu rabaa. Marka ma arkaysa macnihii Telegram oo shacabka Soomaaliyeed aad ay u daawadaan? Waxaan u malaynayaa hadda TikTok iyo YouTube iyo Facebooka la fiirsadaa. Soomaalida oo dhan Telegram inay aadaan aan ka baqaya mar aan dheerayn. Meeshaasi iskuul la yaab laa ka furan mar aan dheerayn. Hadda maxay leeyihin marka? Waa idin baryaynaa, Imaaraadka laga noqdo. Waan idin baryaynaa, Imaaraadka ha laga noqdo burintiisii. Maxay ku marmarsiyoonayaan? Waxay leeyihiin Imaaraadka kama maaranno oo yacni ganacsigeenna o dhanaa ku xiran. EVC Pluska hadda Muqdisho, Soomaaliya haddii la damiyo, meeqaa bakti, meeqaa gaajo u dhammaanaysa, meeqaa gaajo u baktiyaysa? Ilaan beerihii kuma tiirsanin, maogta hadda xoolihii kuma tiirsanin. Hadda EVC aan ku tiir, dalka lacagna male. U fiirsaya, dalka lacag iscelisana male. 1000 shilin baa u weyn, kunaa u yar, iyadaa harqaan lagu talaa. Lacag in la soo saaro waa la diiday. Hadda ma fahmaysaa? EVC Pluskana Yuhuuda iskale, Imaaraadna wuu maamulaa. Waxay ku marmarsiyoonayaan marka, waxay leeyihiin walaalayaalow, Imaaraadka suuqii adduunkaa ku yaalla, kayshaliga iyo nacnaca iyo saraawiisha iyo macawuusta iyo ma arkaysa macnihi huudhayda kulli Imaaraadkaan ka helnaa. Waa idin baryaynaa, Imaaraadka yaan la taabanin, ha layska dhaafo. Sidaasay ku marmarsiyoonayaan. Maxay macnihi sidaas u leeyihiin? Waxay u leeyihiin laba shay. Kow, kistii yarayd ee ma arkaysa ay dhaceen.
Imaaraadka iyo meelahaasay gelgeliyeen. Suuqan dukaanka jewelry iyo Dahabo jewelry iyo Daruuro jewelry iyo, ma arkayse, macnihii dabada jewelry iyo kabaha kubka dowlary iyo meelahaasay gelgeliyeen. Caqliyadooda gaaban, dalkooda ma aysan gelin. Boorsada marka wax lasoo xawilo, shilimaadka maaragtay, marka meelaha lasoo dhaco, xawaaladana Imaaraadkay soo martaa, ilan lacagta cash iyadoo Imaaraadka la geeyaa iyadoo sharciyaysan. Sidaasa xawaaladaha ay ku kala socdaan Soomaaliya. Intaasi ma fahamtay? Marka wixii aana laga goynaya leeyihin, laakiin xaqiiqada sidaasi ma ahan. Intaasi yarta hadda aan kuu sheegay iyo futada Xasan Sheekh tititititi futa ani maa qaaday, macalinka lugeeya ma qaadin.